Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaannu maanta halkan aanu ku qabannay oo uga tacsiyadaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa dhammaan shacabweynaha afka Soomaaliga ku hadla meelay joogaanba, salaadiin, cuqaal, guurti, ningarbood iyo siyaasiyiin baan halkan tacsi uga diraynaa, annagoo joogna magaalada Laascaanood, xaruntii gobolka Sool, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ahaa ugaaskii deegaanka, oo ahaa ugaas runtii wakhti dheerna ka soo shaqaynayey nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, ayaannu tacsi gaara halkan uga diraynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somalilanba. Waxaanu leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ugaasku annagu naga baxay haddaanu nahay dhaqanka, golaha dhaqanka ee sare ee afka Soomaaliga ku hadla, ugaaska saaxiib baanu ahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, gadaashiisna Ilaahay inama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, anigoo ku haya magaca inta af Soomaaliga ku hadasha, anigoo ku hadlaya magaca isimada af Soomaaliga ku hadla, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Jannadii raxmaa Allah ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cuqaashii, maamulkii gobolka Sool, halkan waxaannu uga tacsi uga diraynaa marka hore aanu ku salaamaynaa intaaba annagoo kaga wakiilo nin waliba afkiisa ku hadli doono, anigoo Maxamed Caalin Qaalibah, Ugaas Cabdilaahi Ciise, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay baannu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Haddeer nin baa wuxuu yidhi garaadadii waa bilaabmeen. Garaadadu waa bini aadano, naf bay leeyihiin, dadka dhimanayay la mid yihiin, in dhoweydna kayugayba ku jireen. Waxayla tahay Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in mid khayr qaba isagana Ilaahay inoogu beddelo oo ugaasa oo waxina tara. Kolley ilaa meeshiisii bannaanaan mayso, sidaana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay eheladiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo mar labaad naloo sheegay geeridiisa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna Ilaahay. Waxaan uga baryaynaa eheladii uu ka geeriyooday iyo carruurtii in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Magaca Dhulbahanta weyniya ka Soomaaliyeedna in Ilaahay samir ka siiyo, isagoo dee aan lagu sheegi karin qabiil ee nin Soomaaliya ahaa, nin muslin ahaa, dhul badanna nabadda u mari jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ajarkii ka siiyo uu mari jiray geerida naxdinta.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan tacsi qiirale waxaanu uga diraynaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Ciise. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariiso, Ilaah addoonkaaga ha u naxariiso. Shalay wuu talinayay, maantana waa meyti. Ilaahdow u naxariiso addoonkaagaas. Aniga oo ku hadlaya afka odayaasha gobolka Sool, waxgaradka, waxaannu tacsi u diraynaa ballaadhan oo qiira leh ugaaskaa naga baxay meeshiisii. Ilaahay mid khayr qabana ha loo soo geliyo. Hadalku ma badna baa la yidhi. Waxaan eheladiisii iyo intii garanaysay iyo intii magac taqaanay iyo intii muuqaal taqaanayba uga tacsiyeynaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Ilahu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaannu halkan isugu nimi ummad badan oo nin walba leh, ummad badan oo nin walba leh, nin walba leh. Markaan leeyahay nin walba leh, nin waliba waa joogaa, waa fadhiyaa, wasiirro cusub, cuqaal, garaadadii, nin walba way leedahay. Yaannu isugu nimi sidaa ballaadhan ee nin waliba yimi, ee saraakiil leh, culimo leh, codkar leh, nin walba leh baannu isugu nimi. Waxaannu tacsidaa u diraynaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo lanoo soo sheegay goor barqa ah oo saaka lanoo soo sheegay, bukaankiisana aannu hore u maqlaynay, ayaannu tacsiib ballaadhan u diraynaa oo u ducaynaynaa. Ummadda intaa leegi u ducaynaysaa. Xadhigga Ilaahay baannu haysannaa. Ducada Ilaahuw naga aqbal, xadhiggaagaannu haysannaa. Ilaahuw naga aqbalo, xadhiggaagaan haystaa. Markaan shakhsiyan iska sii hadlo, Ilaahuw naga aqbal, xadhiggaagaan haystaa.
Ugaas Cabdilaahi Ciise oo Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga oo geeridiisa mar dhoweyd naloo soo sheegay ayaannu ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, isimadii uu la magac ahaa meel kastoy joogaanba, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee shacab ahaan iyo xukuumi ahaan, mid Somaliland iyo mid Soomaali weynaba. Cabdilaahi Ciise nin caana buu ahaa, marna isim buu ahaa oo lagu yiqiinnay, marna mas-uul Soomaaliyeed oo camaliyad Soomaaliyeed hayo oo muxtaram ku ah buu ahaa. Nin macruufkiisu aad u badan yahay buu ahaa, nin nabadeed buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii iyo raxmaddiisa inuu ka waraabiyo, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna halkiisii cawil khayr qaba Ilaahay u geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Munaasibaddan ballaadhan maanta gobolka Sool la isugu yimi waxay ku saabsan tahay tacsi. Geerida waa xaq weeyaan, kullu nafsin daa'iqat ilmowt, qof waliba waa dhimanayaa, laakiin waa naxdin tiiraanya leh oo murugo leh. Tiir weyn oo uu ku tiirsanaa gobolka Sool, tiirarkuu ku tiirsanaa ka mida ayaa maanta la soo sheegay oo baxay. Wuxuu ahaa nin aad u khayr badan, nabadda aad uga shaqeeya, wanaagga jecel, isimada waaweyn ee gobolka ka mid ah. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu jannatilfardowsa uu ka waraabiyo, su'aashana uu Rabbi uu u fududeeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiina iyo dhammaan isimada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan isimada Soomaaliyeedba waxaannu iyo ehelkiisiiba Ilaah uga baryaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu inaga siiyo dhammaanteenba, isagana jannatilfardowsa Rabbi ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin le weeye, laakiin waynu ku samraynaa. In Allaha maca saabiriin, waa ku samraynaa. Waa wax uu Ilaahay keenay, geeriduna waa xaq weeyaan. Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo idamka Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Waxaannu halkan maanta isugu nimi tacsi tiiraanya leh, tacsidaasoo ku timi Allaha u naxariistee Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ahaa ugaas marka ugu horraysa reer Somaliland ah, ugaas Soomaaliyeed iyo ugaas inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulla nafsi daaqatulmowt. Marka ugu horraysa waxaan uga tacsiyadaynayaa shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Marka labaad waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka xiga waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan Soomaalida oo dhan inta luuqadda Soomaaliya ku hadasha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulla nafsi daaqatulmowt. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda.
Run ahaantii wuxuu ahaa shakhsiyad aad nabadda uga shaqeeya oo tii ugu dambaysay ee xitaa Boocame ka dhacday runtii qaybta ugu weyn buu qaatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannatilfirdowsana ha geeyo, ehelkiisii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Sidaasaynu uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan uga gudbinayaa Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo si gaar ah aniga weliba ay naxdin gooni ay igu tahay. Carruurtan abtiga u dhalay baa walaalkii dhalay, caa'iladdii iyo reerkii iyo faamiligii ayaan marka hore ugu horraysiinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Ugaasku uma baahnayn dee inuu cidub maanta barato, waynu wada naqaannaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa in naxariistii janno Ilaahay siiyo, innakana dhammaanteen samir iyo iimaan inaka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geeridu waa xaq weeye, kulligeenna waynu dhimanaynaa.
Isla mar ahaanta iyadoo ay xaq tahay oo aynu kulligeen wada dhimanayno oo ay tahay inaynu wada oggolaanno, haddana bini aadamka dee aad soo barateen ee meel ku wada noolaydeen ee aad istaqaaniin waa laga murugoonayaa. Waanu ka murugaysannahay, waxaynu ka tiraansannahay geerida Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu janna firdowsi ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariisto.